Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Gorayntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qaban idin rajeynaya. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leenahay Ataaka Labaad. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furosay kuusoo garan wax kastoon soo gelina. Asxaabtii hore noola joogtay, waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Videoga sii share garay. Maanta waxaan aadnay meesha lagu xanaaneeyo xayawaanada ama meesha loogu dalxiis tago ay xayawaanadu ku kaydsan yihiin oo ku yacni lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo. Xadiiqatul xayawaanaad miyaa la dhahaa? Saasa u malaynaa Carabi in lagu oran jiray. Berigan Carabiga aqaanay saasay ahayd. Marka hadda waxaan aada ujeedaan waa maroodi, fool maroodi. Weligaa ma aragti fool maroodi? Life ma u aragtay inaad video ka daawato? Ma ahan. Foolkaas haddaad heshid, faqriga waa tuureysaa baa la yiri, faqriga lacagta waa tuureysaa. Dhuuntiisaa dheer ama tuubadiisaa dheer, gacankaabuu ku cunayaa wax kasta. Juwaanadaasaa cuntadooda inta loogu shubaa kor loo saaray, halkaasay iska baashaalayaan. Kuwan ayagana gerigii weeye. Gerigii waa kanaa dhuunta dheeraa ama caasha dheeraa. Meeshaasoo asagana naqisa iska guranaya, cawskiisaasoo iska cunaya, iska baashaalaya. Runtii caadi maahan, xayawaanadan dadka kama cararayaan, waa wax la tababaray. Qaarkood inaad taabatayba rabaan oo ay kuusoo dhow dhowaanayaan, walow inta badan aan la ogolayn in gudaha loo galo, sida hadda kuwan iyo lama ogola in loo galo gudaha, iyo maroodiga iyo kuwaas gudaha in loo galo lama ogola, iyo dameer farowg oo kale, kuwayaalahaas oo dhan gudaha in loo galo lama ogola. Kan hadda waa kana, magaciisa aniga ma aqaan. Bahalkan tinta madaxu tin bulbulo ku leeyahay, weligay ma arkin. Nooc kale oona weligay arag weeye oo xayawaana. Kuwan ayagana caagad waaye, caag waaye, caag caag, yacni waa wax gacan ku samaysa oo ay bahalka magacaan magaciisa ma aqaan aniga bahalkan, laakiin bahalkan ay ka mataleen oo gacan ku samaysa weeye. Wuu dhawaaqayaa, sawd buu bixinayaa ama cod buu bixinayaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa, wuu socsoconayaa. Dabcan qalab baa ku xiran ka sharqaminaya ama ka hadlinaya oo siinaya xarakaadka uu ku dhawaaqayo, ku dhaqdhaqaajinayo madaxyadiisa. Labada dhinac, hore iyo gadaalba, isku mar buu ka dhaqaaqaya, wuuna cabaadaya. Marka kaala iska arag, caadi ma ahan. Halkan isagoo weyn baa lagu sawiray, dhulka la dhigay. Dhuuntiisa saasay u dheer tahay, way weyneeyeen. Marka maasha Allah, meeshaan aad bay u qurux badan tahay runtii. Dad aada u fara badan baa jooga, dalxiis baa loo yimaadaa xayawaanka in la daawado. Meeshaan isagana waa fardihii. Fardaha halkan xabiya cunugiisa halkan sokay jooga, kuwa kale meel shishay joogaan oo way naga fogaayeen, maanan aadin. Laakiin kan iyo cunugiisa halkan jooga. Isagana juwaankiisaasaa cawska ugu jira, xabad xabad buu u siibanaya, madaxa lama gelayaan, korkaasay xabad xabad ugala baxayaan cawska. Cunugiisuna wuu u hurdaa. Way tababaran yihiin xayawaankan, inaba caadi ma ahan. Kan asagana dameer farowgii weeye. Dameer farowga asagana halkiisaasuu iska daaqaya, waa ujeedaan, halkaasoo baashaalaya. Waxaan dhammaantood mid walba cunta inta juwaan loogu rido iska cunaya keligiis, midka kalena kuma xadgudbaayo. Shambirtii ugu quruxda badnaydna waa tanaa. Shambirtan aad baan u jeclahay, markay baallaha taagto oo ay kor saa ugu kiciso ayaan ka helaa, laakiin hadda way naga diiday in ay baallaha taagto, caaday noogu soconaysaa. Waa daba orodnay, waa isku daynay in ay fidiso baallaheeda, laakiin way diidan tahay, ma fidinayso, way nagu xumaysay. Ku adkeyn ma jirto, way nagu. Kuwan ayagana waa lo-dii caadiga ahayd iyo lo-gisigii, labadaasba sacaas gudguduudan, cadaankii guduudka isugu jira, midabka quruxda badan leh baa halkan ku xiran. Maasha Allah, waa lo-dina caadiga ahayd oo kale. Kuwana waa lo-gisigii. Lo-gisida maskiinta waa kana halkan iska rafanaysaa, iska galgalanaysaa, ciidaysa iska cunaysaa. Geesaheeda waaweyn. Odayaasha halkan iska farfadhiyaan, odayaal waayeelah oo ka dhamaatay camal ayaka u eg. Halkaas halkaas ayagana iska baashaaleen, geedahoodaas dhexdooda iska joogaan. Ilmahooda yarkaaba dhex fadhiya oo dhex jiifa, halkaas uu hurdaa. Odagii habartii dhinacyada ka fadhiyaan, waa waardiyeysanayaan cunugooda. Kaala iska arag weeye. Lo-gisi haddii aad maqli jirtay waa tanaya.